الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15 ee Suuratu Naxl. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa alqaa, Allah waa riday oo waa duldhigay, fil ardi, dhulkii dhexdiisa, rawaasiya, buuro waaweyn ayaa Allah dhex dhigay, an tamiida, lianlaa tamiida, si aanay idinla dhaqdhaqaaqin arladii, bikum, idinka, wa anhaaran, webiyaalna arladii dhexdeedii Ilaahay waa dhigay oo waa ku dhex abuuray, wa subulan, jidad la maro oo arlada loogu kala gudbana dhulkii Allah waa ku dhex abuuray, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduun, jidadkaas inaad ku hanuuntaan oo meeshaad ugu socote aada u socoteen inaad ku gaadhaan. Wa calaamaatin, calaamaadna dhulkii Ilaahay waa dhex dhigay, tilmaamo dhulku ugu kala duwan yahay oo aad ku aqoonsataan, meel buura leh, meel bannaan ah, meel dhir leh, meel godan, meel dheer. Calaamaad dhulkii aad ku kala garataanna Ilaahay waa idinku abuuray. Wa binnajmi, xidigihiina, hum dadkii, yahtaduun, kuwa ku hanuuna weeye, oo socodka habeenkii ay socdaan weliba badda oogadeeda kuwa ku tilmaansanaya weeye. Allah wuxuu yidhi: afaman, cid, yakhluqu, wax abuuraya, kaman, cid miyuu la mid yahay, laa yakhluq, aan waxba abuurayn? Afalaa tadakkaruun, war hooy dadow, mawaydaan waana qaadanayn oo aydan caqli qaadanayn? Wain tacudduu, haddaad tirisaan, nicmatallaahi, Allah nicmooyinkiisa haddaad tirisaan Ilaahay idinku galladaystay, laa tuxsuuhaa, nicmooyinkaas ma koobi kadhaan oo tiro kuma dhammaystiri kadhaan. Ina Allaha, Allah, lagafuurun, Allah dembidhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Waxaan ku soo dhex jirnay aayaadkii ilaa suuradda bilowgeeda aynu soo bilownay oo Allah subxaanahu wa tacaala ee kaga warramayay nicmooyinka aada u faraha badan oo bini aadanka Ilaahay uu u galay, hadday tahay dhulka waxyaalaha Ilaahay.